Inta la xaqiijiyey, afar ruux ayaa ku geeriyootay, sagaalo kalena waa ay ku dhaawacmeen qarax uu geystay qof ismiidaamiye ah oo saaka ka dhacay maqaayadda Suweys ee magaalada Baydhabo. Goobta qaraxa ka dhacay oo ahayd meel aad u mashquul badan oo ku taal bartamaha magaalada ayaa dadkii ka badbaaday waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha gobolka Baay, Cali Wardheere Dooyow, oo ku sugnaa goobta uu qaraxa ka dhacay, halka wararka qaar ay sheegayaan in isaga la doonayay in lagu qaarijiyo, balse uu ka hortagay mid ka mid a ilaaladiisa. Cisbitalka guud ee gobolka Baay oo la geeyey qaar ka mid ah dhaawacyadii qaraxa waxaa buuxdhaafiyey ehelada iyo asxaabta dadkii waxyeelada ka soo gaartay qaraxa. Sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo horkacayay wasiirka cadaaladda iyo garsoorka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa booqday cisbitalka guud ee gobolka Baay si ay usoo indheendheeyaan xaaladda sida ay tahay. Agaasimaha cisbitalka guud ee gobolka Baay, Cabdifataax Ibraahim Sagaashios, ayaa warbaahinta kula hadlay cisbitalka guud ee Baydhabo, isagoo ka warbixiyey waxyeelada uu geystay qaraxii saaka.
Anigoo ku hadlayo magaca maamulka isbitaalka, wasiir, waxaana soo gaaray isbitaalka dhaawacyo gaaraya 11 oo markaasi dhaawacyadii ay sababtay qaraxii maanta uu ka dhacay magaaladan Baydhabo. Dhaawacyadaas waxay inta badan ay ahaayeen dad aad u waaweyn ay ahaayeen iyo rag oo dhallinyaro ay isugu jireen. Waxaa keli ku jira hal qof oo dumar ah oo maamo da'deeda lagu qiyaasaya 55 jir ah. Maamada marka keligeeda xitaa ma aan, waxaa la socday saygeeda ama odaygeeda oo bajaaj markaas la saarnaa. Marka tirada guud ahaan 11-ka hadda isbitaalka soo gaaray, laba qofood isbitaalka ayay ku geeriyoodeen. Dhaawacyadoodu waxay ahaayeen dhaawacyo halis ayay ahaayeen. Laba qofoodna qaybta emergency-ga ama qaybta loo yaqaano ER-ka bukaan socodka ayaa lagu dhabiibay, dib ayay ugu laabteen xaafadahooda. Waqti xaadirkan aan kula hadlayo, isbitaalka gobolka Baay waxaa la daaldhaceynaa ay noo jiifaan oo dhakhaatiirta ay ku mashquulsan yihiin toddoba qofood ayay jiifaan. Toddobadaas qofood waxaa ugu daran dhaawacyadooda laba qofood, sida hadda aad aragteen, oo ay jiifaan qaybta loo yaqaano HDU-ga amaba qaybta loo yaqaano intensive care unit-ga, qaybta ICU-ga. Labada qofoodna hadda ayay gacanta ay ku hayaan dhakhaatiirta, dhaawacoodana waa dhaawac aad halis u ah. Marka waxaa dhakhaatiirta ku bixinayaan juhdi ay ku bixinayaan. Dhaawacyada kale, shanta kale, qeybaha ay jiifaanna waa aad bay u ladan yihiin. Waxaa laga yaabaa saacadaha soo socdo inay dib xaafadooda ugu laabtaan.
Qaraxan waxa uu ku soo aadayaa xilli fooda ay nagu soo hayso bisha barakaysan ee Ramadaan oo ay Al-Shabaab ay laba jibaarto weerarada ay ka geysto deegaanada dalka. Ciidamada ammaanka Koonfur Galbeed ayaa maalmihii lasoo dhaafay feejignaan dheeri a muujinayay, howlgallo iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ayayna ka wadeen magaalada Baydhabo iyo guud ahaan deegaanada kale ee maamulka ka kooban yahay. Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga caalamiga SBC, magaalada Baydhabo.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.